Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamin dhammaantiina meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay yani maxaa soo kordhay, update ku saabsan arinta weerarkii ka dhacay dalka Jarmalka oo ahayd shalay Jimcada, taariikhdan ahayd 20-ka December. Dadka ka warhaynin, dalka Jarmalka waxaa ka dhacay weerar. Nin kasoo jeeda dalka Sacuudiga oo ku noolaa muddo dheer, muddo 20 sano ku dhow ayuu wuxuu ku noolaa dalka Jarmalka, ayaa daraad dhow wuxuu qaatay gaarigiisa, wuxuu dardaray dad oo suuqa iska jooga. Suuqaasna waa suuqa Christmaska, waxaa la furaa ama waxaa la imaadaa, laga adeegtaa maalimaha Christmaska ah. Marka ninkan gaarigiisa ayuu soo qaatay, asagoo xawaaro xoogan ku socda ayuu dadkii dhexgalay, suuqii dhexgalay. Kadibna waxaa ku dhimatay afar qof, waxaana dhaawac gaaray 200 qof iyo ka badan. Taasna waxay ahayd ama warkaasna wuxuu ahaa saacado kadib marka oo weerarkaas dhacay maalinta Jimcaha. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa update ama maxaa soo kordhay arinta Jarmalka, weerarkii Jarmalka. Daawasho wacan. Dabcan ninkii waa la qabtay, waa la baaray. Normaal hadduu qofkaas, yani qof walba ahaado, hadduu wax sameeyo waa la baaraa telefoonadiisa, akoonadiisa oo social mediaha, sidoo kale gurigiisa iyo dadka u dhow. Marka waxaa lasoo ogaaday wax layaab ah. Marka hore ninkaas inuu ahaa mulxid, yani qof diinta ka baxay, qof diinta Islaamka ka baxay, sidoo kale kasoo horjeedo diinta Islaamka, iyo inuu yahay qof taageersan Israa'iil. Ninkan ayaa waxyaabo badan lagu arkay social mediahiisa. Markaa la baaray akoonadiisa social mediaha, yani waxyaabo badan oo cajiib ah. Akoonkiisa Twitterka ama X saa u taqaanid haddaa gashid waa yaabi sida u taageeraya Israa'iil, siduu u necab yahay muslimiinta, siduu u necab yahay dalka Sacuudiga, iyo sidoo kale naceebka u qabo dowladda Jarmalka. Laakiin taas gormee waay? Marka ay dowladda Jarmalka ay yani si xun ula dhaqanto mucaaradiinta Sacuudiga ama mucaaradiinta dowladda Sacuudiga, dadka kasoo horjeedo Maxamed bin Salmaan, markay imaadaan meelahan ay isku dhiibaan Jarmalka, haddii ay celiso ama haddii ay sharci u diido, uu necab yahay taas, wuu kasoo horjeeda arrintaas. Weliba kasoo horjeed keliya ma ahan, mana aamusaayo, wax walba Twitterka ayuu soo dhigaa, wax walba meeshaas ayuu kusoo daadaya. Sidoo kale Twitterka yani dukaan oo kale waa meesha uu ka shaqaysto, shaqana ma ahan, laakiin meesha oo yani balaayadiisa dhan meesha uu soo dhiga waay, dadka lasoo hadlo, dad wax walba meeshuu soo dhigaa. Ninkan ayaa magaciisu yahay Taalib Aal Cabdilmuxsin. Jarmalka wuxuu imaaday 2006-dii, muddo ayuu wax baranayay, kadibna waxaa la siiyey yani sharciga degenaanshaha. Ninkan oo falka geystay ayaa wuxuu ahaa nin dhakhtar ah. Muddo ayuu ku noolaa dalka Jarmalka, dhakhtar ayuu noqday, kadibna falkan ayuu geystay, shacabkii, ummadii, dad dembi lahayn ayuu arrintaas u geystay. Marka uu falkaas geystay ama weerarkaas qaadayna wuu daroogaysanaa, yacni miir ma lahayn, maskaxdiisa ma joogin, waa sida booliiska sheegay. Marka akoonkiisa aan galay, magaciisa maadaama aan newska aan ka akhrinayay, kadib waxaan arkay akoonkiisa, yani magaca akoonkiisa aan arkay, Twitter ayaan ka raadiyey. Yacni wax lala yaabo run ahaantii, akoonkiisa wax badan oo lala yaabo ayaa ku jiro. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah su'aal uu soo qoray. Su-aashana waxay ahayd: maxaa dalka Ciraaq loogu dhisi waayey sanamka Xamuraabi? Xamuraabi waa nin 3000 sano miya 4000 sano noolaa. Waa ninka qoray, yani sida taariikhda sheegayso, waa ninka dhigay dastuurka iyo qawaaniinta. Marka wuxuu dhahay wakaas Australia iyo dalka Jabanba astaan ama sanam ay u samaysay, Ciraaq maxaa u diiday inuu asagana yani Xamuraabi sanam u sameeyo? Okay, su-aal ayaa jirto aad isweydiin kartid: maxaa yani Ciraaq muxuu dhahay, maxaa kale, muxuu wadan kale u dooran waayo? Ciraaq wuxuu u doortay calashaan Xamuraabi dhulka Ciraaq ayuu degnaa ama ku noolaa waagaas, siniinu miniin ka hor, 3000 4000 sano ka hor. Ma ogi taariikhdaas yaa sheegay, qabla almiilaad, qabla miilaad, taariikhda miilaadiga ka hor, yani zamaan dhulka Ciraaq ayuu ahaa, Baabil iyo meelahaas. Marka Ciraaq ayuu shiishka saartay. Australia, Jaban sanam ay u sameeyeen Xamuraabi, maadaama uu qaanuunka iyo dastuur ninka qoray, qofka ugu horeeya adduunka oo qoray uu ahaa, sanam ay u sameeyeen. Ciraaq maxay sanam ugu sameyn weysay? Ama lacagta ayaa ku yar dowladda? Ma istaahilo miya Xamuraabi sanam inaa loogu sameeyo Ciraaq, ama dowladda ayaa lacag la-aan hayso? Kadibna wuxuu galay cay ka dhigta Haashimi ama Qurashi ama Xijaazi, ka dhigta waa qabiilo, yani ka dhigta waxaas, kadibna caabuda yani sanamka.
Dadkaas oo kale ka dhigta ee iska caabuda. Micnaheedu tahay wuxuu ka wadaa dadkaas ayaa caabudiin ama dadkaas ayaa caabudaan. Sidoo kale ninkan ayaa dadka wuxuu la wadaagaa yacni wadahadalka asaga iyo dadka oo lasoo xiriira. Qof ayaa lasoo xiriira, wuxuu dhahaa okay, diinta islaamka inaan ka baxaan rabaa. Qoraaladaas screenshot ayuu kasoo qaadaa, kadib wuxuu soo bandhigaa meeshan Twitterka X ayuu soo bandhigaa. Qoraaladaasna waxaa ka mid ah mid oo weydiinayo ama dhahayo yani diinta inaan ka baxan rabaa. Kadib wuxuu ugu jawaabaa, waxaad dhahdaa ashhadu wax kala caay ilaahay ku caynayo, subxaan Allah. Qofkii kale wuu usoo jawaabaa, wuxuu asaga ku dhahay dheh ayuu usoo qoraa, uu dhahaa. Kadibna wuxuu leeyahay hambalyo, waxaa kasoo baxday, yani waxaa ka guurtay mugdiga, waxaad u guurtay ama waxaad u gudubtay nuurka. Intaqalta min caalam adalaam ilaa caalam annuur, yani caalamka dalaamka ah waa kasoo baxday, caalamka nuurka ayaad u guurtay, subxaan Allah. Ninkan akoonkiisa haddaa gashid waxaad yani horad ka dareemay, horad ka ogaanay ninkan inuu naceeb u qabo islaamka iyo jaceyl u qabo Israa'iil. Tan ugu daran dhegeyso, tan ugu daran dadka ayuu wuxuu usoo qoray codeen, wuxuu Twitterka ayuu wax kusoo qoray. Wuxuu dhahay may eedeyn lahayd haddii aan dilo 20 qof oo Jarmani ah, reer Jarmalka ah, haddii aan dilo, sababta aan u dilina ay tahay maadaama ay si xun ula dhaqmaan mucaaradiinta ee Sacuudiga. Macnaha caalamka hortiisa dadka adduunka, adduun weynaha dhanna waa la arki karaa qoraaladaas. Dowladda wax way ka qaban weyse miyaa, ma ogi. Wuxuu dhahay haddii aan 20 qof dilo miya eedeynay, sababta aan u dilina ay tahay in ay yacni mucaaradiinta Sacuudiga Jarmalka si xun ay ula dhaqanto. Marka anigana waxaan ka dilaa 20 qof oo kale si cashwaa'i, midkii aan gaaro 20 qof ayaan dilaa. Miya eedan lahayd haddii aan sameeyo taas? Run ahaantii ani ma ogi mucaaradiinta Sacuudi ama xukunka Sacuudiga kasoo horjeedo markay imaadaan Jarmalka isku dhiibaan mala celiyaa iyo mala celiyo, taas ani wax kama ogi. Laakiin ninkan yani hadaladiis iyo qoraaladiis iyo waxyaabaha boostiyadiis uu soo dhigo websitekan X waxay ku caddeynaya in ay dadkaas, in Jarmalka dadkaas ay celiso. Marka taas ayuu ka xanaaqsan yahay. Waxaa la yaab ah, markii labaad waan dhahay, waxaa la yaab ah ama waxaa ugu daran dalka Sacuudiga 3 mar ayuu dowladda Jarmalka u sheegay ama ku dhaheen ninkan waa nin halis ah, waa nin khatar ah ee ilaaliya. 3 mar way maqli waayeen, qoraaladiisa Twitter way arkayeen, wax ma ka qabanin. Ugu dambeyn falkan ayuu geystay. Intaasoo muddo dhan waxaan uu sameynayay, qoraaladaas Twitterka soo dhigay, aflagaadada, waxyaabo badan uu sameynayay, wax ma laga qabanin. Sacuudiga xataa uu la soo hadlay, ninkaas iska ilaaliya, waa halis, wax way ka qaban waayeen. Ugu dambeyn hadda ayaa la qabtay markuu intaas qof uu dilay. Ugu dambeyn suuqii maanta waa la xiray, khalaas suuquu xiran yahay, laakiin waxaa loo ogolaaday dadka oo meesha dukaaman ku lahaa ama meesha alaab u taalay inay galaan alaabtood kasoo qaataan meesha ama kasoo xariistaan ama kasoo xaabsadaan alaabtood. Sidoo kale suuqa agaarkiisa ubaxyo ayaa laga wada dhigay. Gaal haddii laga dhinto ubax ayuu bixiyaa. Marka suuqa dhan waxaa laga dhigay waxa ubaxyo, wadadii suuqa jiirada laga soo galayo suuqa, jiirada looga baxayo suuqa, meesha dhan waa ubax. Sidoo kale boordiyada oo xayeysiinta loogu talgalay ayagoo dhan waxaa lagu dhejiyey sawiro madow oo dhexda waxaa dhexda ugu shidan shumac. Sidoo kale magaaladaas ama meeshaas falka ka dhacayna waxaa soo ziyaartay ra'iisul wasaaraha oo waxa ra'iisul wasaaraha Jarmalka kan oo bidaarlaha, magaciis ma aqaani runtii, sorry. Ninkaas ayaa soo ziyaartay. Hadda ra'iisul wasaare ma ahan umaleyna, khalaas dowladda Jarmalka daraad ay dhacday, saqatat, way dhacday dood. Almuhim mawduuceeni taas ma iska dhaaf. Ninkaas uu imaaday meesha ayuu soo ziyaartay asoo xanaaqsan, murugsan, dadka waa ku xumaha iyo waxyaabahaas, waxyaabaha la dhaha. Meeshaas ayuu joogay asagana, magaaladii ayuu tagay. Dadka magaalada ku noolna waxay ku jiraan yacni murugo iyo naxdin. Kii murug ku jira dadaa ka dhaawacmay ama dadaa ka dhintay, kii naxdinta ku jirana meesha ayuu joogay, wuu soo badbaaday. Warbaahinada Jarmalka iyo sidoo kale meeshan Holland zaa'id weliba qisooyin badan ay soo bandhigeen dad, yani qisooyin dad oo Arrintaas ama falkaas ka badbaaday. Waa taqaaniin qisooyinka dadka la wareysanaya, haye meesha see ahayd, meesha dadka magaalada la wareysanaya. Marka qisooyin badan ayaa meesha ku jira maanta oo dhan, yani qisooyinkaas uma baahna inaan ka sheekeeno, laakiin waxaa ku jiray yani dad meesha joogay oo arrintaas ama falkaas ka badbaaday, iyo kuwo qaarna meeshaas inay aadi lahaayeen way rabeen inay aadaan habeenkaas inay aadaan suuqaas way rabeen, laakiin wax kale ayaa ka celiyey, wax kale ay ku mashquuleen, maba aadin. Ugu dambeynna falkaas ayaa dhacay. Kuwaasna waa kuwa ay dhaheen nasiib aan leenahay in habeenkaas arrintaas i qabsatay aan suuqa aadin. Marka hadda arrintan ama sheekada aan ka sheekeynay waa inta soo qortay ama soo bandhigtay warbaahinada Jarmalka iyo Holland, maxaa yeelay booliiska ma rabiyo inuu la wadaago arrinta kiiskan, in uu la wadaago yani warbaahinada ama shabakadaha newska iyo wararka inuu la wadaago ma rabiyo, ilaa oo arrintan si fiican loo baarayo, si fiican loo soo hubsado. Laakiin waxaa jirto hal shay oo booliiska uu sheegay, hal shay oo booliiska yani u gudbiyey warbaahinada ama shabakadaha wararka. Wuxuu dhahay booliiska yani ninkan waa nin kasoo horjeedo ama raalli ka ahayn qaabka ay ula dhaqanto, qaabka Jarmalka ay ula dhaqanto mucaaradiinta kasoo horjeedo dalka ama dowladda Sacuudiga. Macnaha ninkan ma jeclaysanin dalka Jarmalka sida ula dhaqmo dadka mucaaradiinta oo Jarmalka imaado, Sacuudigan kasoo cararnay ama Sacuudiga aan kasoo horjeedaa xukunka dowladda iyo waxyaabahaas aan kasoo horjeedaa. Markay imaadaan isdhiibaan, Jarmalka wuu celiyaa umaleynaa, ama si xun ayuu ula dhaqmaa, normaal wuu celiyaa umaleynaa. Marka ninkan oo falka geystay taas ayuu raalli ka ahayn, taas ayuu ka xumaa. Muuqaalka intaas ayuu ahaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay. Insha Allah update kale hadduu soo baxa, wax cusub hadduu soo baxa, wax hadduu soo kordha arrintan waa idin soo bandhiga. Marka hadda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.